Waxba halayna, waxba ha gaadhsiinina, maaragtay, faraha ka qaada. Marka arrintu macaan ba ooma meel walba arrintaas iyo magaalo kasta miya, mise waxaa weeye Madiinay ku gaar tahay? Labada ra'yiba waa la yidhi, culimadu way dhaheen. Qolli waxay dhaheen waxay gaar ku tahay Madiinay gaar ku tahay, ilaa nabigu wuxuu yihi Madiine inoogu waxaa nala jooga dad maarata jin islaamaha jooga. Marka Madiine inay tahay baa la maaragtay yaa arrintaa la badinhayaa, inay Madiine tahayna meel walbaba ahayna ahayn. الحديث الخامس والأربعون عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: رأس الكفر gaalnimada madaxeedu naxwa almashriqi weeyaan, mashriq jihadeeday jirtaa. Waalfakru faanka, faanka la faano, dadka wax la isdheeraysiiyo, inaad dadka ka fiican tahay laysu arko, iyo walkhuyalaau xaragada iyo isleexleexinta iyo maarata fii ahli lkhayli dadka fardoolayda ah, bahalka faraska ahee dheereeye ee maaragtay wax walbaba daqiiqad walbaba meel ku gaadhahaya ayaa meeshii taalla. Marka walfakru iyo walkhuyalaau fii ahli alkhayli iyo walibili, dadka fardoolayda ah iyo dadka geelayda ah, labadaa qolo ayaa xaraga kibir iyo faan na uu ku sugan yahay. Waay walfadaadiina buu ku sugan yahay kuwa qaylada badan, ahlalwabari ee geelayda ah, kuwa qaylada badan ee geelayda ah. Hada geela qofka la joogaayo waa iska qaylanhayaa, qayladaasuba geela kula joogaaba uu dhahayaa iyo u heesyaa iyo muxuu ahaa wakaas. Geelu qayladiisaasuu ku daaqsanhaya, ku joogahayaa. Geelu markii uu dareerahayo, yani markuu soo dheelmanhayo habeenkii, waa un loo dhawaaqi, dhawaqaasuu marka geelu kusoo wada dheelmanhaya, oo neefkii xataa meel kale kaga maqnaa dhawaqaasuu garanhayaa inuu geelu maarata la kixiyo, saas kusoo baxaya. Marka dhawaqaas fadaadiinta ahlulwabar waa qayladaas weeye iyo heesaha ay geela iyo codkiisa ugu heeshayaan. Mid kalena waa la walfadaadiina ahlalwabar, waxaa weeyaan nin alla ninka geeliisu 100 gaadho, 200 gaadho yaa fadaadin la odhan jiray. Laba boqolley, laba boqolley, ninku geeliisu 200 gaadhaayo dadka waxbuu dheeraa sida agtooda ay ka ahaayeen. 200 ilaa 1000 inta udhaxaysa ninka geeliisu gaadhna fadaad waa la yihahdaa, maarata fadaad waa la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, faanka iyo xaragada waxay ku sugan tahay dadka geelayda ah iyo dadka fardoolayda ah, iyo walfadaadiina ahlulwabar, kuwa maarata laba boqolleyda ahoo maarata geelayda ah. Wasakiinatu deganaanshaha, xasiloonaanta, waxba ha ka cabsana bahasha ayr saas iska yar dhaha, maxaad u cararaysaa? Wasakiinatu xasilka, deganaanshaha, yani xikmadda ku dhisan, fii ahli lghanami dadka adhilayda ah ayuu ku sugan yahay. Adhilayda dadkaas waa dad maaragtay xoolo tabar daran la jooga, ayagiina marka xoolahaas baa waxay barahayaan inaa iyaguna dad xasilan oo aan dhib badnayn oo maaragtay aan faan badnayn oon qaylo badnayn oo nabadgelye ah oo maarata aan faanaynin, dadkaasay kutusaysaa. Marka dadka ahli adhiguna saas waaye. Marka meesha ra'sulkufri naxwa almashriq waa sidaan markii hore soo sheegno, nimanka majuusta ahaa mashriqa u badnaa markii Madiine la joogo, jihada Ciraaq iyo Furs iyo dadka wixii ka nimankaasaa yaa deganaa, waa Furs iyo wixii maarata la diin noqday oo majuuska ahaa. Marka yani xaggaas ayaa waxaa jira yani gaalnimada xaggaasay u badan tahay wey. Maxaa jira nimanka kale ee xagga Rome, nimanka dad ahlu kitaab ah bay ahaayeenoo dad macnaha noocu ma ay ku dambeeyaan tadayun ah qaarkood laga helahayay maarata haba wax taxriifiyaan. Wasakiinatu fi ahli ghanam. Alxadiid السادس والأربعون can Cuqbata bni Caamirin, can Cuqbata bni Camrin, can Cuqbata bni Camrin wa Abi Mascuud, can Cuqbata bni Camrin Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ashaara rasul lahi sala allahu alayh wasalam biyadihi, nabiga ayaa wuxuu ku ishaaray naxwa alyamani, Yaman xaggeeda ayuu gacanta u ishaaro, xagguu gacanta ku taagay. Faqaala wuxuu ihi: alaymaanu yamaanin, iimaanku waa Yaman, haahunaa meeshaas iyo xaggaa Yamaneed yuu iimaanku jiraa. Alaa ina alqaswata qalbi adayga, alaa ina alqaswata angeyga la angegnaado, qof uusan naxariis lahayn, angeyga qallafsanaanta waayo. Ina alqaswata qallafsanaanta iyo wakaladi lquluubi qalbi adayga fi lfadaadiina buu ku sugnaaday, qolada laba boqolayda ah, ama ka soo gaabiyo 200 ha gaadha ama ha ka yaraadee, fi lfadaadiina geelayda dheh, kuwa heesa dheh, fi lfadaadiina kuwa heesa, geela ku heesa.
Alfadaadiina fi lfadaadiina kuwa ku heesa cinda usuuli adnaabi alibili, geela gadaashiisa kuwa heesa, kuwaas ayaa waxaa ku sugnaaday laba arrimood. Maxay tihiin? Alqaswa, qallafsanaan xagga dabeecadda iyo maaragtay dhaqanka uu yahay qof ka qallafsan, wa qalbi lquluubi, quluubta angeegsanaado aynan maaragtay dad iimaankii gelahayaba aynan ahayn. Fi lfadaadiina kuwa heesa cinda usuuli adnaabi libili, geela gadaashiisa yani kuwa heesa waay. Xaysu meel buu ahaaday maaragtay qaswadaas ay ahaatay, yadlucu uu ka soo dhalanhayo qarnu shaydaani, shaydaanka qarnigiisa uu ka soo dhalanayo oo xaggaa bariga markaa ka xigta Madiine ah. Oo yay yihiin kuwaasu? Fii Rabiicati wa Mudara, qoyskaa reer Rabiica iyo qoyskaa reer Mudar weebaye eh, geelayda, fardoolayda kuwa ama laba boqolayda ama geela usoo heysay geelaydii uhu ee maaragtay qalbigii adag ee qasaawatul iimaankuna uusan gelaynin, Mudar iyo Rabiica waaye. Nimanka reer Mudar iyo Rabiica weeyaan geele bay ahayn dabcan. Marka qofka geela maaragtay raacayo inuu jafaafkaas iyo maaragtay naxariis darrada iyo arrimaha inuu ku sifaysan yahay ayaa meeshan inooga muuqata maaragtay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam arrintaa ayuu ku sheegay, ku sifeeyey nimankaas. Alxadiiث السابع والأربعون عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu ihi: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diikati, bahashaas digaagta ah dhawaqeeda haddii aad maqashaan, fas'alu llaha, alla weydiista, min fadlihi, ilaahay fadligiisa weydiista. Oo maxaa loo weydiisan? Waa xilli alla barigu uu furan yahay oo ilaahay uu wax aqbalahayo waay. Maxaa jira? Fa inahaa ra'at malakan, malag bay aragtay. Mar hadday malag aragtayna waa xilli ay maaragtay dacwa iyo allabari uu furan yahay oo ilaahay uu wax aqbalahaye, ilaahay weydiista. Maxaa jira? Waxa loogu gaar yeelay dacwada ilaahay weydiistado waa inay jirto inay dacwadu markaa maqbuul noqonayso, aad markaa ilaahay aada barido. Idaa samictum diikata ay siyaaxa diikati fas'alu llaha, alla weydiista, min fadlihi fainahaa ra'ad, waxay aragtay malakan. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, bahalka dameerka ah dhawaqiisa haddaad maqashaanna, fatacawaduu billahi min ashaydaani, ilaahay ka magangala shaydaanka, ilaahay ka magangala haddaad maqashaan bahalka dameerkaa cidiisa. Fainahu ra'aa shaydaana, shaydaan buu arkay. Marka shaydaan buu arkaye ilaahay magangeliyo weydiista oo ilaahay shaydaanka inuu idinka badbaadiyo ilaahay weydiista. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka dameerku markuu ciyo waa inaad maarata ilahay ka magan gashaa, diiga markuu ciyana ilahay aada weydiisataa, maarata khayr weydiisato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: fuqidat, waxaa la waayey, ummatun min bani Israa'iila, ummad reer Banu Israa'iila baa la waayey, laa yudraa, aan la ogeyn, maa facalad, waxay fashay, xaggee aadi lama oga. Wa inii anigu la araahaa, wa inii anigu laa uraahaa, uma malaynhayo, ila alfa'ra, bahashaa la yidhahda jiirka inay tahay mooye uma malaynhayo. Nabigu markaa waa un male ee wax waxyi ugu yimid ma aha, yani tusaaluhu keenhayaayo. Idaa wudica lahaa, haddii loo dhiga, albaanu libili, geela caanihiisa haddii loo dhigo, lam tashrab, ma cabayso. Nimanka reer Banu Israa'iila caanaha geela xaaraan bay ka ahaayeenoo waa kii nabiyullaahi Yacquub uu iska xarimay waay. Waidaa wudica lahaa, haddii loo dhiga, albaanu shaati shaai, ariga caanihiisa haddii loo maaragtay la siiyana, sharibad, way cabaysaa. Anigoo maaragtay arrintaas darteed inay ummadii taaban u malaynhaya, saasuu nabigu sal allahu alay slam. Faxadatha Kacban, Kacb buu u warramay ninkii raawiga ah xadiidkan warinayay ayaa Kacb Kacb Alaxbaar oo isagana ahaa nin maaragtay reer Yahuudiyada laakiin muslim ahaa. Faqaala wuxuu ihi: anta samicta nabiya baad maqashay sala allahu alayh wasalam yaquuluhu, ma nabigoo saala baad maqashay? Qultu waxaan ihi: nacam, haa, waan maqlay. Qaala lii miraaran, waa igu celceliyo, maadaa nabiga ka maqashay buu dhowr jeer yidhi. Faqultu waxaan idhi buu ihi: afa aqra'u tawraat, aniguma tawraat baan yaan aqaano aan akhrin jiray, haddana nabiga ka maqlin, yaan kaloo ka imaan aan ka maqlahayaa oon aan ka maqlay, anigana jeebkayga kalama imaanin. Saasuu yihi. Markaas Abu Hurayra waa iska dhiciyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa waqaca adubaabu, daqsigu hadduu dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiin waxa uu cabahaya hadduu ku dhaco, ama caana ha ahaadan ama biyo ha ahaadan ama subag ha ahaade ama malab ha ahaadee, midkiin waxa uu cabahaya haddii uu daqsi ku dhaco, falyuqmishu, ha timbiyo, hoos ha uu riixo, maaragtay ha sii geliyo. Kadib maxaa la samayn? Uma liyanzichu, ha ka soo bixiyo markaas. Faina fii ixdaa janaaxayhi, labadiisa garab mid ka mid a, faina fii ixdaa janaaxayhi, labadiisa baal midkood, daa'an, cudur baa ku sugan, mid baa cudur saaran yahayba, walaakharu, ka kalena, shifaa'an, dawa saaran.
Cudurka iyo daawadaasi labadiisa baal ku sugani ayagaa isu daawo maarata. Baalkan cudurkan saarani daawadan tan saaran baa daaweynaysa. Marka haddii ay dhacdo markuu isagu uu galahayana biyaha markuu ku dhachayana kaa sumaysan buu ku horreysiin, kaa sumaysan ayuu ku horreysiin, kii daaweysnaa kor buu ahayn. Marka haddaad markaa ka soo bixiso adoon kii kala gelinin, hadde cadubkii baa meesha ku hadhay iyo suntii baa meesha ku hadho, suntii baad cabbi. Haddii aad markaa tiimbiso ood maaragtay mukhuursiisana, de suntiina way gashay, daawadii daaweynaysana way gashay, khalaas. Marka waxaa weeye meesha cudur ma jiro, wixii markaa waa la cabi karaa, waxba laga cabsi ma leh. Maxaa la diiday haddana oo kaleeto? Waxaa la diiday daqsi baa ku dhacay intaad ka yeeqsato aad maaragtay caanihii daadsa ama biyihii daadsa maarata ood ka wiswisto, baalkii hadda xaarka fuulahayey yaaba haddana muxuu ahaa shaahi igaga dhacay iyo biyihii igaga dhacay, muxuu waswaaskana lama maarata looma baahna, waa macfa. Yani waxa aan maarata aad awood aan awood u leenahay ma aha. Daqsiga intaad xaarka uu fuulay haddana maaragtay raashinka soo fuulay waxaad ka celin karta maaha. Waxa saas oo kale oo cusrigu ku jirana shareecadu way saamaxday, soo maaha? Taa waa midkaas xagga yaqsigaagi oo maaragtay shareecadu way ogoshay, way saamaxday. Midda kale adiga lagu hanuuninaya waxay tahay inaad daqsigu haddii uu wixii ku dhaco aada wada gelisid, kulligiis aad wada gelisid, si ay cudurka meesha ku reebay uu maaragtay u daawoobo. Walaa khara shifaan ba ahday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: gufira waa loo dhaafay liimra'atin haweeney muumisatin oo dhilo ahayd, naag dhilo ahayd baa Ilaahay u dambi dhaafay. Marad waxay soo martay bikalbin ay bay soo martay calaa ra'si rakiyin, ceel maaragtay karkaaradiis ama ceel afkii maaragtay jooga oo yalhasu neef dhabahaya, neef dhabahaya oo hiraan hirhaya. Qaala wuxuu ihi kaada wuxuuna u dhowaaday aygaa yaqtulhu alcadashu, oon inuu u dhintay inuu ku sigtay aygaas. Fanazacad wayse raxmad baa qabatay markaa gabadhi naagti. Fanazacad waxaa maaragtay waxay siibtay khufahaa, bahalkii ay lugta ku qabtay khufka ahaa sigiskeedii oo kale ahaa ayay soo siibtay. Fa awsaqathu waxay ku xidhay bikhimaariha, garbasaarteedii iyo madaxeeda wixii ku sugnaa ee xadhigga ahaa ee marada ahaa ayay xadhig ooga dhigtay maaragtay khufkii. Fanazacat lahu waxay ugu soo bixisay min almaai, biyihii bay oogu soo bixisay, oogu soo dhurtay. Fagufira lahaa bidalika, yacni arrintaa ay samaysay ayaa loogu dembi dhaafay. Naagtan maxay samayn jirtay? Naagtan dhilay ahayd, jidhkeeday ka ganacsanaysay, dambiilo weyn bay ahayd. Ilaahay baa u dambi dhaafay. Muxuu ugu dambi dhaafay? Neefkaa xayawaanka ah ee dhibaataysan dhibaatadii ay ka bi'isay yuu Ilaahay ugu dambi dhaafay, oo zinadeedii iyo wixii ay maaragtay ay ka ganacsanayso o dhan ba Ilaahay uu ku saamaxay. Marka meesha arrintaa waxay nagu baraarujinaysaa waxyaalaha naflaha ah ee dhibaataysan in dhibaatada maaragtay looga bo'o oo laga caawiyo oo looga naxariisto. Arrintaas waxay sababaysaa inaad maaragtay adigana Ilaahay uu kuu naxariisto oo kuu dembi dhaafo oo janno ku mutaysata shaygaa yaray samaysa. Hadda naagtan maxay ahayd? Dembiilo weyn bay ahayd, dadka agtoodana sharaf kamayna lahayn, Ilaahay agtiisana qiimo kama lahayn oo maaragtay ruuxa ganacsanhaya ahayd ee maaragtay farjigiisa iyo cawradiisa ka ganacsanaya. Kadibna Ilaahay arrintaasu dhaxalsiiyey, ficilkaa yar ay samaysay ayuu Ilaahay maaragtay oo ugu dambi dhaafay. Marka waa inaadan ixsaanka iyo wanaagga waa inaadan maaragtay waxaad u ixsaan fashaba maaragtay ixsaanku waa inuu maaragtay uu yahay waxyaalaha la isugu dambi dhaafahayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, kitaab alambiya soo ma. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: khalaqa allahu Ilaahay waa abuuray Aadama, Aadam buu abuuray, walxaal duuluhu dherarkiisuna 60 diraacan, 60 dhudhun oo markaa isaga dhudhumadiisiia ayuu maaragtay ahaa. Markuu Ilaahay nabiyullaahi Aadam abuuray 60 dhudhun buu ahaa. Uma qaala wuxuu yidhi idhab fasallim. Ha, markii nabiyullaahi Aadam la abuuray oo neef la geliyey yaa uma qaala rabbi wuxuu yihi: idhab tago, fasallim calaa ulaa'ika min almalaa'ikati, kooxdaa malaa'igta ee meesha joogta or soo salaan. Fastamic dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamaanna dhegayso. Marka waxa ay kugu salaamaani taxiyatuka, adiga salaamtaada weeye, wa taxiyatu duriyatika, awlaadaada salaamtooda weeye. Faqaala wuxuu uhi markaa nabiyullaahi Aadam: assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Fazaaduuhu waxay ku ziyaadiyeen waraxmat ullahi bay u ziyaadiyeen. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Fakulu man yadkhulu ljannata, jannada qofkii galahaya oo dhani Calaa suurati Aadam buu ku sugan yahay, 60 dhudhun waay. Falam yazal muusan ka zuulin alkhalqu abuurku yanqusu inuu nusqaamhayo xata alaan. Intaa intii ka dambaysa qoloba qoladii ay ka horreysay unbay ka xoog badan yihiin, qoloba qoladii ka dambaysa unbay kasii nusqaansan yihin oo kasii yaryar yihiin. Intaas maaragtay waxuu yani ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso dadku hoos bay u soconhayaanoo yani naqsi waa sii gelaya xagga abuurkoodii iyo xoogoodii iyo dherarkoodii waa sii nusqaamhayaan. Laakiin jannada markii la tago maarata waa qof kastoo ahlu jannuhu waa 60-kaa dhudhun suuratu nabiyullahi Aadam suuradiisii ayuu leeyahay wey. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi balaga Cabdullaahi bna Salaam, Cabdullahi bna Salaam baa waxaa soo gaadhay maqdamu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam almadiinata. Cabdullahi bnu Salaam wuxuu ahaa nin culimadii yahuudeed ka mid ah buu ahaa. Mar hadduu culimadii yahuudeed ka mid ahaa wuxuu hayay tilmaantii oo kooban oo dhammaystiran oo ayuu maarata yuu hayey. Marka nabi faataahu nabigu u yimid marka faqaala wuxuu ihi inii aniga saa'iluka waxaan ku weydiinayaa can halaatin saddex arrimood laa yaclamuhuna uusan ogeyn ilaa nabiyu nebi mooye wax ka jawaabi karaa uusan jirin baan ku weydiin. Marka haddaad nabi tahay macnaha waad sheegi, haddii kalena oo nabi matid waayo. Maa awalu ashraadi saacati, saacadda maxaa ugu horreeya calaamaadkeeda middan ugu horreysaa maxay tahay? Wamaa awalu dacaamin, dacaamkan ugu horreeya muxuu yahay yaakuluhu ahluljannati, ahlujannuhu dacaamka ugu horreeya ee la siin doona ee lagu martiqaadaya muxuu yahay? Wa min ayi shayin sheegeebuu yanzicu u siimaa alwaladu waladku ilaa abiihi aabbihi xaggiisa ugu siimaayo aabbihii uu uga ekaadaa. Wa min ayi shayin shay keebuu yanzicu ugu siibmaa alwaladu ilaa akhwaalihi abtiyaashiis uu ugu ekaadaa. Wiilkan waa la dhalay ama gabadhantada abtiyaasheed bay u eg tahay, gabadhii haddii kale waxay u eg tahay maarata aabaheed bay u eg tahay. Ekaanshahaas uu marna ilmuhu aabihii iyo familkii aabihii u ekaanhayo, marna hooyadii iyo abtiyaashii uu xaggaa ugu ekaanhayo, taana ii sheeg. Arrintaa aan ku weydiiya saddexda ana nabi iyo rasuul ilaahay unbaa ka warrami karee, arrin caadi oo nin walba uu iska ogaan karo ma ay aha. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam khabaranii waxaa ii warramay bihina saddexantada aanifan mar dhoweyd Jibriilu malkuljibriil ayaaba hadda dhow ii sheegay. Qaala wuxuu ihi markaa Cabdullaahi, qaala wuxuu ihi raawi, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ikati. Malaa'igta markii la fiiriyo malakul Jibriil waxaa weeye waaba cadowgooda kay cadow cadowsadaan weeye oo malaga oo maaragtay cadaabka iyo qaylada iyo maaragtay in dhulka lala fujiye iyo malaga keena webaye. Marka cadow yahuudiyeed webaye malakul Jibriil. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam amaa awalu ashraadi saacati, saacadda waxa ugu horreeya fa naaru naar weeye taxshuru nnaasa dadka soo kaxaynaysa. Xaggay ka soo kaxayn? Min almashriqi xaggaa bari bay ka soo kaxayn. Xaggee u kaxayn? Ila almaqribi, maqrib bay ukaxaynaysaa. Taas waa saacadda ugu horreysa ee calaamada ugu horreysa weeye ee maalinta dhulka la gebagabaynhayo iyo adduunka la afjarahayo midda ugu horreysa waaye. Wa amaa awalu dacaamin oo yaakuluhu ahluljannati, ahlujannuhu dacaamka ay cuni doonaan ka ugu horreeyaayo fa ziyaadatu kabadi xuutin, yacni bahalka malayga ah beerkiisa ziyaadada ka mid ah, ziyaadada ku taalla ma aha beerka ka mid ma aha, waa in yani beerka garabkiisa ku taalla oo beerkana ku dhegan laakiin ka gaar ah. Fa ziyaadatu kabidi xuutin, bahalkaas malayga ah beerkiisa ziyaadada ku dhegan kaas weeye waxa lagu martiqaadahayaayo haddaad taa i weydiisay. Wa ama shabahu saw ma aha shabaha uu cunugu aabihii u ekaadiyo qoyskooda ama uu u ekaado hooyadii iyo abtiyaashii u ekaado. Wa ama shabahu fi lwaladi, ekaanshaha waladka ku sugan, fa ina arajula ninka idaa hashaa haddii uu u tago almar'ata haweenta haddii uu maarata u tago oo fasabaqahaa uu ka hormaro maauhu biyihiisu, yani rixmka ay biyihiisu ay ku hor dhacaan, kaana shabahu lahu, ekaanshuhu waxay wuxuu noqon hayaa ninkay ayuu u ekaanhayaa iyo awoyoyaashiis iyo xaggaas iyo cunugaas u kacaya. Waidaa sabaqa hadduu hormaro maauhaa islaanta biyaheedu hadday soo hormaraan oo marka hore aya riximka ayagoo ay ku dhacaanna, kaana shabahu lahaa, cunugii wuxuu u ekaanhayaa hooyadii iyo abtiyaashii xaggaas buu aadahayaa. Qaala wuxuu uhi marka Cabdullaahi muxuu ahaa Cabdullahi bnu Salaam ayaa wuxuu yidhi ashhadu anaka rasuulu llah Waxaan marag ka ahay inaad rasuulka Ilaahay tahay, waan ku qiray waay. Uma qaala wuxuu uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, horta markaa waan islaamay anigu oo islaamka isagu waa qaatay, laakiin nimankan yahuudeed baan kaaga warramaya arrin samee. Uma qaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, ina alyahuuda yahuud qowmun buhtun, waa dad beenaalayaala oo khayr daran oon qanaacaadku uu ka guuree, in calimuu hadday ogaadaan biislaami aniga islaamnimadkayga qabla an tas'alahum intaadan weydiinin, bahatuunii way igu been abuuranhayaan cindaka agtaada, oo waxay iga soo qaadahayaan nimaan waxbaba ahayn oo aqoon diinta Tawreed aan waxba ka aqoonin oo arrintaasay samaynhayaane, maaragtay dad u dire iweydii, anigana waan iska qarinhayaa. Fa jaa'at alyahuuda, nabigu dad buu u diray markaa yahuudi. Fa jaa'at way timid alyahuud, yahuud baa timidoo wadakhala Cabdullaahi albeyta, gurigii buu gadaal u galay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, ayu rajulin fiikum cinda Cabdullahi bni Salaam? Cabdullaahi bnu Salaam muxuu agtiina ka yahay? Nin see waaye? Ma nin xun baa, ma nin fiican baa? Yani muxuu agtiina ka yahay? Qiimahee buu agtiina ku leeyahay? Qaaluu waxay yidhaha aclamunaa, waa ninka noogu aqoon badan ko, wabnu aclamina, waa maaragtay yani ninkii u cilmi badnaa wiilkiisii waaye. Wa akhyarunaa, ninka noogu khiyaarsan weeye, noogu khayr badan. Wabnu akhyarnaa, ninka khayrka badan wiilkiisii waaye, ninka noogu khayr badnaa wiilkiisii waaye. Ha, ma saasa? Waa fiicaantay. Faqaala rasul sal allahu alayhi wasalam, afara'aytum in aslama Cabdullaahi? Hadduu Cabdullaahi uu islaamo oo islaamka uu qaato oo uu i rumeeyo, bal ka warrama. Qaaluu waxay yidhahdeen acaadahu allahu min dalika, Ilaahay baa ka badbaadin taas, taa alla uma dhoweeye waay. Fakharaja Cabdullaahi ilayhim, Cabdullahi baa usoo baxay. Faqaala wuxuu ihi ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay baan qiray, Ilaahayna waa qiray. Faqaaluu waxay yidhahdeen sharunaa, waa wuxuu sheegahayay ka noogu shar badan waaye, wabnu sharinaa, midkii noogu shar badnaa wiilkiisii waaye. Wawaqacuu calayhi caybay, wawaqacuu fiihi, caybay kala daaleen. Markaa Cabdullaahigii ay hadda ammaan hayeen wakaa caybay kala daaleenoo qowmun buhtintii uu yidhi ayaa xaqiiqa ahayd maarata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi lowlaa banuu Israa'iila, haddaynan ahayn reer Banu Israa'iil, lam yakhnaz ma uusan maaragtay, lam yakhnaz ilaxmu, hilibku ma uusan qurmeen. Ikhnaasku waa quritaanka hilibku ura waay. Walowlaa Xawaau, Xaawo haddayna ahayn, hooyadan Xaawo haddaynan ahayna, lam takun unhaa, naagi ma ayna khayaanteen zawjaha ninkeedii. Laba arrimood, haddii ayna Banu Israa'iil ahayn hilib ma uusan qundheen ee welig buu iska ooli lahaa, wuu iska kaydsami lahaa. Haddii ayna hooyadan Xaawo ayna jirinna, naag weligeed ninkeeda khayaanta lama arkeen. Ee waxaa arrinta muxuu ahaa, nimanka yahuudna waxay sameeyeen markii Ilaahay uu manigii iyo maarata uu kusoo dejiyey ayaa la kaydsanayna, nin walba markaad ka dharagtay waxan faraha ka qaad. Markaasay meel dhigteen oy maarata ay qarsadeen, markaasuu qundhay. Qurunku maalintaa bilaabay, waa kana hilibkii aan 2 maalmood meel la dhigi karin. Xawana wataasoo maaragtay iyadana way khaainto, hadee nabiyullaahi Aadam show iyadaa ku qalqaalisay inuu geedkada cuno, maarata waxba noqon mayna, shaydaankii bay u dhega nuglaatay, markaasay maaragtay khaainimada halkaas ka soo gashay. Marka haddii aynan Xawo ahayna islaan ninkeeda khaa'imi lahayd ma aysan jirin ayuu yihi maarata. Wacan Anas radi allahu canhu yarfacuhu ina Allaha alle yaquulu wuxuu leeyahay, ina Allaha alle yaquulu wuxuu leeyahay liahwani ahli nnaari, dadka ahlu naarka ah midka oogu cadaab fudud ayuu wuxuu ku dhihi cadaaban xagga cadaabka, low ana laka hadday kuu sugnaan lahayd maa fi lardi, ardada dusheeda waxa ku sugan oo min shayin shay ah, wax maal ah oo maarata qiimo leh oo adduunka dushiisa ku sugan haddaad lahaan lahayd, waa markaa waa cadaaban yahay. Kunta ma ahaan lahayd tabtadii bihi, kuwa isku furta ma ahaan lahayd. Adduunyada waxa yaallo oo dhan oo maal haddii lagu siin lahaa, naarta ma isku furan lahayd, ma iskaga furan lahayd maanta oo xoolaha ma iska bixin lahayd? Qaala wuxu uhi nacam haa, wallahi waan yeeli lahaa. Waxa adduunka jooga maanta haddii la siiyo waan isku furan lahaa si aan naarta uga baxo. Qaala wuxu uhi markaa Ilaahay faqad sa'altuka, waxaan ku weydiiyey maa huwa ahwanu min haada, kaa wax ka fudud baan ku warsaday. Xaggee joogta marka? Wa anta fii sulbi Aadama, adigoo Aadam dhabarkiisa ku jira ayaan intaa wax ka fudud ku weydiistay. Oo maxay ahayd? Allaa tushrika bi, inaadan shirki ii samaynin. Fa abayta, waa diiday, ilaa shirku. Marka yani ma jirta weeye in maarata naar lagaa bixiyo iyo waxa aad maanta isku furanayso wax lagaa ogol yahay maanta ma jirta waaye, ee halkaagaas baad fadhinaysa ood ku waaraysaa. Waa la gaadhay miya?